Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada shirka lagu dhammaystiraya maamulka SSC Khaatumo. Shirkaas oo madaxtooyada SSC Khaatumo ku dhawaaqday inay maalinimada berrida ka qabsoomi doono magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu socon doono muddo dhowr cisho ah. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka SSC Khaatumo ayaa go'aamisay, sheegtayna inay 10-ka bisha uu furmi doono shirku. Madaxtooyada SSC Khaatumo may cayimin goobta lagu qabanayo shirka, sidoo kale may sheegin cidda ka soo qaybgelaysa shirkan, marka laga reebo ergooyin ka kala imaanaya deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka oo saluugsan shir qabashada shirkan iyo sida uu wax u socdo ayaa shirar kala duwan ku leh magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo, halkaasoo la filaya inay soo saaraan bayaano ka dhan ah qabanqaabada shirka iyo qaabka ay u waddo madaxtooyada SSC Khaatumo. Shirkan waxaa la sheegay inaysan qayb ka ahayn qaar ka mid ah isimada SSC Khaatumo iyo musharaxiinta u taagan jagada madaxweynaha SSC Khaatumo, iyaga oo saluugsan sida ay madaxtooyada SSC Khaatumo wax ku waddo. Waxaan ahay Jaamac Xoosh. Wixii warara ee ka soo kordhaa kala soco barteennan Facebook iyo YouTube.